Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maanta aan qaadaadhigayo waa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Iskudayada faraha badan ee kooxda Saqmi, hogaamiyaha ee kooxda Saqmi Xasan Garguurte, oo samaynaya iskudayo fara badan oo dalkan au rabo ama dadka Daaroodba dhibaatayn iyo xabad au rabo inuu ka dhex shido, ayaan rabaa maanta inaan falanqeeyo. Qodobada intaan u gudagelin, oday adeerka awowgay ahaa, Allah u naxariisto, la odhan jiray Gurxan Muuse Cawl, ayaa hadda ka hor waxbaan tusaalaysiinayaa maanta Daarood. Dhuusamareeb bay ahayd. Waxaa xifaaltamay ama kaftamay, sidaa u taqaanaanba, oday awowgay ah oo la odhan jiray Gurxan Muuse Cawl iyo nin Hawiye ah. Wuxuu yidhi awowgay, "Niyow, naga dambeeya, annaga naga dambeeya," yidhi, "Hawiyow, barnaamijka annagaa dalkan hoggaankiisa waa goorma hadde, waa qarni qarni baa ka soo wareegtay, naga dambeeyuu yidhi, barnaamijkan Daarood uga dambeeya." Waa xilligii Hawiyuhu au taladiisu iyo caqligiisu iyo socodkiisu ahaa inay beeraha fashaan, Daaroodna dalka u talin jiray weeye. Inaad annaga naga dambaysaan, waxaad nooga dambaynaysaan baan maanta ku tusayaabi oo ku baraya. Intuu yidhi, "Aniga Gurxan waxaad ka wadaa naga dambeeya, dad siban sooma nihin?" Mayuu yidhi, dalkan mas-uuliyaddiisu iyo hoggaankiisu waa Daarood buu. Haddaasoo Daarood wadin ma wadi kadhaan, waxba ma wadi kadhaan. Waxaan ku geynayaa buu yidhi oo aan ku tusayaa maantay marka aan ku leeyahay Daarood dalkan uga dambeeya, mas-uuliyadda hoggaanka dalkan iyo dadnimadiisa uga dambeeya Daarood. Markaan ku leeyahay, maanta waxaan tegaynaa suuqa ariga. Suuqa ariga markaan tagno, nin Daarood ah ridiis baan dul istaagaynaa. Waxaan dhahayaa, "Waridaa ninkeedii mee?" Hadduu yidhaahda waa aniga, hadduu yidhaahdo, adinkaaba koobku inu ku wareejinayaaba. Haddii kiinu yidhaahdo waa aniga, kan kalena uu iska duwana, ma naga haraysaan ma nooga dambaynaysaan dalkan biyo? Haa buy. Way tageen suuqii. Suuqii markay tageen buu ri nin Daaroodu meel ku soo xirto ay arkayeen buu yidhi, "Warridaa ninkeedii mee?" Suu yidhi Gurxanow, waa kii Daarood, "Ridaa ninkeedii gurigii baan uga soo tegey, anaase hadda suuqa keensaday, beec baana u watay," buu gurigeeda buu yidhi. Gurigeeda meesha ay ka baxayso waa halkaas gurigeeda. Mid Hawiye oo meeshaan riye ari ku soo xirto suuqa bay aadeen. Markay aadeen bay yuu yidhi Gurxan, "Waridaa ninkeedii mee?" Gurxanow, aniga waaye gurigeeda. Kii Hawiye xilligaasu istiqaaladii dhiibay. Horta Hawiye waagaasay istiqaalada dhiibeen, ma aqaano wax dib ugu soo ceshay. Daarood baa istiqaaladii ku soo ceshay. Nimankaa istiqaalada ma hayn karaan dalkan iyo dowladnimadiisa. Waaya, qodobada gudagelaya marka. Taasu halkaas weeyaan. Horta waa midda dhacday oo dhabta. Waan ugu talagala maanta inaan Daarood u sheega arrinkaas. Waayahay, iyo cidda ay qusaysaba. Waxaa jirta kooxda Saqmi, hogaamiyahooda Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, magaalada Dhuusamareeb buu maanta ku soo wajahan yahay oo imaanaya. Waxaa isqabtay Qoorqoor, waa gaandharigii ee Galmudug madaxweynaha u ahaa, laakiin wakhtigiisu dhammaaday oo hadda habka qabiil ku jooga, Xasan meesha ugu ilaalinayo, waayo sharciyaddiiba Xasan waa ku tuntay. Maantay waxay isqabteen markii uu soo safraayey Xasan Garguurta Dhuusamareeb soo aadayey baa waxaa loo sheegay in Mahad Salaad, Mahad Kawaanle 91, inuu soo aadayo Dhuusamareeb. Qoorqoor digniin buu diray. Wuxuu yidhi, "Xasanow, haddii Mahad Salaad kula socdo, diyaaraddu waa kala wareegaysaa." Waa xaqiiq. Meesha xaalmarayaan kaga sheekaynaya. Diyaaraddu waa kala wareegaysaa, waa xaqiiq. Maxaa dhacay? Mahad Salaad biyo 10 jeer buu wuxuu qalalaase ka riday buu yidhi meesha la yidhahda Galmudug. Shan jeer aniga naftayduu dabcay buu inuu diliyo, qaarajiyo. Mahad Salaad iyo aniga ha isugu kaayi keenin biyo Dhuusamareeb. Ma imaanaya Mahad Salaad, ma soo degayo. Hadduu soo degana xabaddu halkaasay ka bilaabanaysaa. Mahad Salaad sidaasuu horta kaga baaqday Dhuusamareeb. Qoorqoor baa u digay, digniin siiyey Xasan Garguurte. Kooxda Saqmi macnaha inaysan khayr lahayn Oo aysa is aaminsanayn oo waxay wadaan ay xaaraan tahay, aan wax kama jiraan oo feeg ah baan rabaa dadka inaan ka dhaadhacsiiyo aaminsan. Dowlad baa naloo dhisaya, dowlad baa naloo dhisaya, maamul goboleed baa naloo taagaya, futada kala qaqabanahayo dee daciifiyiinta Daaroodaan rabaa maanta inaan wax u sheego. Waayahay, kooxdii Saqmi haddayse ayagii is aaminsanayn oo isqaarajinayaan, maxaad adigaan daciifka ah ee Daaroodka sheeganayaa ku aamintay? Haddaadse maqaar aad noqoteen, maqaar maqaar ma taqaana? Waa hasha ubadku ka baxaan oo igarka loo salaaxo. Intay barato maqaarkaas waa la tolaa si maqaarkaas u ogolaato. Maqaarku waa haraggii ilmihii ka baxay, maqaarkiisa baa ilma looga dhigaa. Marka hore waxaa lagu ogolaysiiyaa waa la tolaa. Markii la tolo igarkay barataa oo halkaasaa qasab baa lagu islaansiiya. Waxa doorashada hadda aad sheegaysa oo aad leediyahay maamul baa naloo samaynayaay, qof iyo cod baa la qabanayaay, waa qasab, waa tolid weeye. Banaadir maxaa ka dhacay? Muqdisho hadda maxaa ka dhacay? Dadka guryaha intii loogu daataa waa arkayseen baa laa qasab ku codeey. Hataa farta saar inaad codaysay caddee, qasab bay ahayd. Qaarna lacagaa loo daadinaya sandareertaa. Adigoon qasab laguugu imaanin oo aan sandareerta inaad siisato oo lagu yidhaahdo ku codee, maqaar saarse haddaad noqoteen. Weliba waxaan la hadlayaa oo Dhulbaanta iyo Mareexaan wey, cid kale maa ogaada. Qof kaloo Daarooda oo isdhiibay oo sidaas dulinimadu ugu dhacday ma jirto. Waxaa isdhiibay oo dulinimadii ku dhacday maantay oo sharaftii Daarood iyo magacii Daaroodba halleeyey waa Mareexaani Dhulbaante. Bal maxay sharaftoodii iyo magacoodii siisteen? Ilaahay baa idinku dhaashay, fiiriya. Oo maamul goboleedyadoodii walaalahoodahaa oo ayagu ay ku tiirsan horaa waxaa leeyahay ama buur ahow ama buur ku tiirsanaade. Haddaad waa ogtihiin shalay wixii ka dhacay meesha la Laascaanood, BMka markuu ka socday kii uga soo gurmaday Caluula oo ku dhiigbaxay oo ku dhimanayay, maanta maxay u yaqaanaan? Islaantii Fiimo Qooja inta meesha hay maqashay Puntland, Puntland hay maqashay, Puntland hay maqashay, aniga Puntland, Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud magaca waxaa maqashaan walay ka tahay, waxaa maqasho. Waayahay, marka haddaad maqaar noqonaysaan oo kollay dadnimo iyo sharaf adugka aad leedihiinoo magiciinnii iyo dadnimadiinnii iyo jiritaankiinnii aad dhiibteen, kuwaan Daaroodo dad inii xiga maqaar maa u noqotaan? Mareexaan iyo Dhulbaanto wax taariikhdooda lahay. Hadda taariikhdaas maanta aan sheegay ou leeyahay Gurxanow aniga waaye, ou leeyahay gurigeeda waxaan ugu soo qaatay. Warba Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, goormaa magacii dulloob oo sharaftii dhaca? Nin Hawiye ah iyo nin Daarood ah waxay ku loolameen aniga iga dambee arda ara Gurxanow see kaaga dambeeyaa yidhi. Suuqa arigaana kala reebayuu yidhi. Intuu tegey buu nin Daarooda ri meeloo ku soo xirtay. Wuxuu yidhi ridaa ninkeedii mee? Wuu fahmay eraygu inuu sarbeeb yahay oo dilid yahay. Gurxanow buu yidhi, waa kii Daarood, ridaan ninkeedii gurigii baan uga soo tegey, anaana haatan watay, suuqaana keensado, beec baan u qabaa, waa gadanayaa buu. Laakiin ninkeedii gurigaan uga soo tegey haddaan rabtay. Bal eeg, Ilaahay baa idinku dhaashay. Xaggu intuu ka wareegtuu kii Hawiye u tegey, waridaa ninkeedii mee buu yidhi. Sidii Gurxanow aniga waaye. Inaysan mas-uuliyad qaadi karin baa kuu caddaanaysa. War waa qarni, waa goorma? Adigaan maada dhalan, awowgaa ma dhalan, waa qarni baa ka soo wareegtay xilligaa lays xujaynayo oo Hawiye iyo Daarood lagu xujatamayo mas-uuliyaddan iyo teatarkan iyo dalkan wixii lagu hoggaamin lahaa. Hawiye shaqadoodu waxay ahayd dad shacab ah oo shacbiyad loo aqoonsan yahay, beeraha lagu falo, fasho beeraha, xoolaha raacda, aan shuqul ku lahayn caasimado iyo dowladnimo iyo teatarka noocaas shuqul kuma lahayn. Yaa teatarkii gacanta u gashay inay yimaadaan? Waayo, qofka marka asagu mas-uulka laga yaha laga ahaan jiray hadduu mas-uul noqdo waxba ma wada yaqaano. Kii mas-uulka ka ahaan jiray wuxuu u qabaa inuu dhibaataynayo hadduu kursiga ku fadhiisto oo la cayrinayo. Waxa maanta dhibkana haysata maanta waa taa. Waaya, Hawiye la'aantii haddana Daarood la'aantii waxba ma samayn karo. Ilaah bay ka tahay. Hawiye Daarood la'aantii waxba ma samayn karo. Waad aragteen, horey baan waxaa inuu kugu sheegay, war maaryaalo Daaroodu intaa isku timaadaan xuduudda barxirta oo hal sano keli ah Hawiye aan idhaahno wax xuduud oo anigii adinka isdhexmar ah ama cilaaqaada yeelan mayno, waa kala xiran xuduud oo intaa keli ah barsameeya. Xataa soo dowlad ma haystaan, ayagoo dowladda haysto kursiga ku fadhiya waa baktinaya ku laakiin inta mid Daarood uhu ay igar u yahay oo ay salaaxanayaan, walaalkoodna ku dilayaan, lagama yaabaa ku yidhi inay mataqaanaa weligood iyo Allahood kursigana ka kici maayaan. Hadda walaalkood dilana waa haystaan. Maanta maxaa lagu ogolyahay?
Futada ka leefleeftaye kan Mareexaan iyo Dhulbahantow, maanta maxaa la idiin ogol yahay? Ma madaxweynaa laydin siinayaa? Waxaa meesha ka socota oo hadda Xasan qoorqooraya waa laba un mid: cadkaanoo ku cunay ama ku ciidayey wey. Cadkaanoo ku cunayo, kursigow kugu fadhiyo, qof Daaroodahow iima imaan kartid, waa ka midaysan yihin, waa xaqiiq. Haddii la waayo dowladnimo aysan ka dambayn ilaa 30-ka sano soo socota baa go'aankeedu xariiqan yahay, waa wax la yaqaan. Waxaan huuhaada oo nimankaa shidanayaan hamoodinina run. Waxaan arkaya kuwa Mareexaana mar walba aniga soo hadla, waxay ku dhahaan maamul goboleed la yidhaahda Jubbaland, liyu Jubbaland baa naloo samaynayaa. War liyu Jubbaland meeshaan ma taallo. War liyu Jubbaland wax la yidhaahdo meeshaan ma taallo. War waa Jubbaland dil, war waa liyuu burburis weeye, ma aha Jubbaland asal ah. War yaan laydin sirin, war yaan caqliga laydinka qaadin, war yaan meel xun sharaftiinna iyo magaciinna lagu ridin baan maalin walba dhahaa. Niyu Jubbaland baa naloo dhisayaa, maxaa naga rabtaa waa lagu leeyahay. Madaxweynaan qaadanaynaa, maxaa ku idhahtaa, meeshaa waa naloo habaynayaa bundo. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Ceebta iyo foolxumada, Alla maxaa ka dambayn? Alla maxaa ka dambayn? Maxaa ceebtaa ka dambayn? Waa xamillo waa oo xarigla waa oo hamba xalaalada waagii ninkii sheegay wey. Ninbaa waxaa la wuxuu lahaa baa la ey iyo wan. Maalinkii dambe eyga baahdaa li eyga iyo wanka. Marka wuxuu danaynayey eygu danaynayey. Markaasuu yidhi, Alla ilaaha, wanka iyo eyga, eygaa kuu darane, wanka u qab. Wankiiba u qaba. Wankii hilib kama dhigan, eyga inta qaara uma goyne, wankiibuu qurqursiiyey oo baruur ah. Markaasuu eygii baktiyey. Markaasuu bal fiiri, eygii waa oo wankii waa oo wax xalaala waa. Markaasuu intuu fakeray buu yidhi, war maxaa dhacay? Xarigla waa xarigla, eyga xarigla la odhan jiray, oo xamilla waa wanka xamilla la odhan jiray, oo hamba xalaala waa, oo intii kuu soo hartay hilibkaa eygu intuu cunay maya. Hadday xalaal ku ahaan leedahay, cuni adigu isku baahi tiri lahayd, maxaa kaa ba'a? Waa run. Haatan Daarood iyo nimanka la yidhahda ii sheeg, Dhulbahantay, Mareexaanow, leefleefka aad leefleefaysaa horta waa wadkiinnii Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Saqmi. Been ma idiin sheegay. Qofkaad kabahaaga ka tolanaysa, Soomaalida waxay ku maahmaadaa, kaad kabahaaga ka tolanaysa kabihiisaa la eegaaye. Xasan dadkiisa eega wuxuu ku samaynaya. Muqdisho maxaa ka socda? Hooyada barooranaysa miyuuna arag? Ilmaha agoontooda ooyay miyuuna arag? Kan iskuulka loo dirtay oo gurigoodii caso bannaana imaanaya miyuuna arag? War qof Waddani oo dalkaan rabo inuu qof iyo cod shacbiyad ku siiyo oo dadka sharaftooda iyo wanaaggooda soo cesho oo mugdigii iyo doorashadii dadbaneeda xaaraan tahay rabo inuu ka saaro, ma wuxuu ku dhaqmaa? Ma hooyo cagaf buu fitada ka geliya? Ilaahay baa idinku dhaashay. Maxaa kuwaan meesha jooga caasimadda saas loogu gelayaa haddiiba la rabo dadka mugdiga in laga saaro oo doorasho dadban laga saaro? Miyayna wax fahmi karin? Miyaynaan ogayn waxa meesha ka socdaa? Dibiga gawrac, weysha gawrac, dibiga ha ku quustee. Ninka gurigoodii iyo reerkoodii saa u gelaya, adiga muxuu kugu falayaa marka? Inuu kugu awrkacsado, hadhowna ku dilo, iskuna kaa diluu rabaa. Wax kale kama shaqeyn Xasan, wax kale kama shaqeyn. Ama u durbaantuba, ama u alalaasa, ama qaylqayliya, ama Axmed iyo Siciid ku dheganaada. Mareexaan iyo Dhulbahantow, waa wadkiinnii. Ninkii gacan ku wuxuu yidhi nin uu odayga awowga ahaaye Maxamed Guuleedaha, wankii gacan ku koray tuugo waa walan walheeyaa, waabaayo qooshan buu xareed warantay moodaa. Wallahi waxaad xareedda marantay moodaa moodeen oo dowladnimada aad anigu waxaan u qabay Dhulbahantahan ayagu waxay iska ahaayeen dad masaakiinoo la gumaysto oo 30-kii sano ama 100-kii sano, halkii qarni oo haatan ahaa dad jira ma ahayn. Waagi horena waxaa ku shaqaysan jiray Sayid Cabdullahi Xasan, Allah u naxariista. Waagii dambena waxaa isku gumaysan jiray oo ku shaqaysan jiray nimankaa Isaaqaa. Laakiin nimankan Mareexaan oo 21-ka sano ku fadhiyey kursiga oo dalka xukumayey oo sharaftaad aragtay iyo wanaaggaad aragtay ka dhaxlay, oo haatan markii dambe uu soo fadhiistay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tabtiiyoo kale ay noqotay oo iftiinkii baxay muddada dheer dansanaa, oo aan u qabay dalkan ilbixiisa inay ayagu yihiin, oo maantay markaan arkay waxaan ka samray oo aan la yaabay nimankaan niman gumaysi ku jiray bay ahaayeen moogta. Haddii hadda la yidhahdo kaalaya xaarkaan cuna, waa leefleefayaan oo inay gumaysiga ka baxeen bay u qabaan. Waxyaalahan ma oga, dib bay ka ogaan doonaan. Laakiin reerkii aan u qabay inuu ilbaxa yahay oo wax bartay oo siyaasiyiin leeyihiin, markaan arkay oo mugdi ku sii ordahay iyo meel xun, Dee halka siyaasiyaa ka dhashay, ayagu siyaasiyiin maa ogaad. Mareexaan nin siyaasi ah oo Waddani ah ka dhashay bas keli ah waxaan ku raaci karaa inay Waddani yihiin. Intaa keli ah baan maanta ku qaybayn karaa. Dannimo iyo waxa xun iyo waxasan midna maaha. Waa dadka laysku dilo, laysku soofeeyo, laysku diro. Mareexaanku lambar kow dad ilbaxa maaha, laakiin waa Waddani. Hal nin oo waddaninimo iyo ilbaxnimo oo dadkaan iyo dadkaan hagi kara waa ka dhashaa, laakiin ayaga magacaas unbay haystaane. Magaca Mareexaan markii la yidhaahdo oo sharafta baal fiiri, waxna magaca magacyada kale jira, qaarna baal madow buu ka galaa dalka iyo dadka, qaarna baal cad buu ka galaa. Magac annaga unbaa baal cad ku jira. Alaylaa qoodhay xerada ilka iyo akhirkay been Ilaahay baa caayay. Laakiin qof Mareexaana saaka oo ama sharaftiisa ilaalinaya ama sharafta dalka iyo dadka ilaalinaya ama dhalashadiisa ilaalinaya ma jiro. Waa wada caadaqaatayaal. Cabdirashiid Janan oo kalea ka shaqaysanaya, ka adeeganaya. Muxuu soo kordhiyey? Ilaahay baa idinku dhaashay. Dhiig waxaan ahayn miyuu soo kordhiyey? Muxuu maanta idiin hayaa? Muxuu idiin hayaa maanta? Weli dhiiggii baa usii hilaacaya oo usii socda. Kuwa istaago miidiya intay ka hadlaan waxay dhahaan alaala na Jubbaland, na Jubbaland, na Jubbaland. Waxaasaa waddanka iska jooga, iska taag. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Saasaan intaa u fiirshaa, waxaan dhaha wareedhe, war goormaa la dhalan rogay? Awowgayaa taariikhdaas baxshay, Gurxan Muuse Cawl. Gurxanow, rida ninkeeda aniga waaye, awowgay buu ahaa. Taariikhda 21 sano dalkan raadkiisii weli waa sii socdaa, waa muuqda. Kii Maxamed Siyaad Barre waxaan ahayn oo saaka ama lagu naaloodo ama lagu dhaqaaqo lama hayo. Haddeer Farmaajo, war maxaa idinka dhaliyey halyeyga waddaniga ah adinka idinka dhigay dadka maqaarka ahoo la maalo? Maxaa idinka dhigay igarka nacallaa idinku ooli waaye? Mareexaan maxaa waxaa idinka dhigay? War maxaa muu idinka dhidhihi karin? War waxaa mu weynaa ka yeeqsan karin? Siyaasi soo baxa oo arrinkaa bedela xitaa male. Kaaga daranta, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ugaas ama dhaqan oo intuu soo baxa arrinkan bedela ma leh. Mutacalim la yaqaan oo afarta mahwadood ka jawaabayo oo arrinkan bedela ma leh. Mareexaan waa arbo, waa wada igar, igar kulli igar baa laga dhigay, waa la wada maalaya maqaar. Saaka waxaaba kaaga daran, haddiiba saaka nin dal ama dad kuu xiga oo tolkaa ah aw ku maalaya, maxaa kaa ba'a? Waxaa maalaya kii dadkiisii iyo hoojiyo bi'iye, waa Xasan meel xun. Kii dadkiisii dhigay baa saaka igar u malaya Mareexaan. No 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 ku kaxaysanay. War sidaan bedela oo dhaqankaan bedela. Kolay Dhulbahante ayagoo hore aynu kugu sheegay, waa dad gumaysi ku jiray, waa dadaan waxba u kala socnayn, waa dad u qaba maanta indhuhu inay u kala dillaaceen. Ayaga lagama qaban karo ilaa ay kharaarka soo taabtaan. Laakiin Mareexaan waxaan u qabay dad ilbaxa, dad waayo araga, dad wax fahansan, dad og meesha wanaag ku jiro iyo meesha xumaantu jirto, wax u kala soocan yihiin. Markaan waayey hal qof oo Mareexaan ku abtirsada reer tolkay oo arrinkaas guracan ee foosha xuna garguurta wado oo dalka iyo dadka ku kala geynayo, qof ka hadla ama dhaqan ka hadla ama siyaasi ka hadla ama mutacalim ka hadla ama odayaal dhaqameed ka hadla markaan waayey, baa waxaan ogaaday hal nin inuu sanadkii maanuhu qarnigii ka soo baxo oo Waddani iyo hoggaan isku darsado, leadership ah bas. Wallahi intaasaa xaqiiqsada. Waana ina salaamaya, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno, sidaa iyo waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Isgaarsiiyo, share gareeya, commentigan aragtidina adiga oo madax bannaan.